Kumaankumaa ka macallimay meel aan laga oqoon Galgaduud Macallin Maxamed Cabdi Guuleed ma jirto. Xertiisii iyo qur-aankiisii aadoo u ballaartay. Xafladdaas waxaa nagu qasbay marka dadku waxaa weeye dugsigii saas ahay, geedihii waa ka burbureen, madara Alla u keenay, geedihii waa go'een, laamayeeri ka dhisnay waa xareedaa qaadatay. Waxaan ognahay marka inaan diinkiisu gumahayn, ina ummaddow diinka baray dad haddii loo sheego ay taagayaan, inay dhisayaan. Waxaan leenahay oo xafladdaanu xaqiiqdeedu tahay dadkii qur-aanka ka bartay iyo ummadda waxa aakhire la geysto taqaana iyo dadka Macallin Maxamed yiqiin askunkiisa iyo uruurjimadiisa iyo diinkiisa yiqiin, intaba waxaan ugu baaqaynaa afar fasal, shan fasal waa ka baxday dugsiga. Hadda kuwa dhaldhalaho ubaxa ahoo hadda xafladda ka muuqda ood u jeedaan waa kuwii hadda ku dambeeyey oo dhiga jiray. Asbuucan intii ka horrayda lama imaan, geedihii waa burbureen, guryihii macallinkay sigeen, dad kuma dhiman, laakiin khataraan galnay.
Qola tabarucaysa oo Ilaahay agtiisa wax dhiganaysa ahaato. Hadda waxaa la ogaaday wakhtiyaashan dambe masaajidda sidii loo dhisaya, hadda dugsidaa lagu soo jeestay. Muhiimadda waxaa le maalmahan wakhtigan dambe dugsida, dugsidii in la iloobayaa soo baxday. Marka waxaan leenahay dugsigan si wanaagsan ha looga soo qayb galo, ha la dhiso. Anna ka fadhinaa aan bilowno, ummaddu inay dhisaan anigu baaqaynaa.
Macalin Maxamed Cabdi Guuleed, Allah u naxariisto, macalin mashhuur u ahay oo waddankan, gobolka ama guud ahaanba Soomaaliya si caana loo yaqaano u ahaa. Waxaan u malaynayaa meeshan hadda degmadan la yidhaahdo Gadoon, ayadoo berrin ah oo aysan wax binaa aysan lahayn, oo uu ka qabtay Macalin Maxamed Cabdi Guuleed dugsi ka qabtay. Waa dadka la socdaa waa ogyihiin dugsigaas meeshaanoo degmo ah, deegaan ahayn oo baadiya oo ka qabtay, oo uu ka mid yahay dugsigaanu dugsi ka mida waaye. Asagaa dugsigaan hay jiray. Asagii markii oo wakhtigiisu dhammaadana macallimaana ku harta meeshii oo ka dhaxashay diinta sii wadideedii. Khayr badan Allaha siiyo. Meeshaan waxaa wax lagu dhigi jiray ardo badan, ardo badan baa muddo dheer, wakhti badan lagu dhigayay, qur-aan lagu dhigayay, qur-aankaa laga bari jiray. Waxaan u malaynayaa dadkii wax ku bartay oo qur-aanka ka bartay maanta wasiiraha ka mid a, runta marka la wasiiraha ka mid a, xildhibaanaha ka mid a.
Waxaan leeyahay meeshaan waa degmada Gadoon, waa magaalada iyo ceelka biyaha meeshii ka dhexaysay dugsigii ku ooli jiray oo qurca weyn lahay. Qofkii garanayaa wuu garanayaa, qofkii aan garanayna sidaasaan ugu tilmaannay. Dugsigaas wakhti fara badan oo soo jiray, sidii raggii iga horreeyey uga sheekeeyeen. Barwaaqadii Ilaahay markii uuna siiyana wou kala dhacay, wou dumay, geedkii wou jabay. Dadka meesha joogaahuna oo dugsigaas culummada dhigaysaahuna ma tahli karaan inay dugsigaas dhisaan, ma awoodi karaan. Waxaan ognahay dugsigan macallimiintii wax ka baratay, macallimiin ay wax sii bareen inay wax dhigaanaan ognahay, xildhibaanna inay yihiin aan ognahay, mushaa'ikheen kitaab akhrida inay ku jiraan aan ognahay. Dadkaas sidaasa oo meel walba caalamka ka tegey, waxaan leenahay dugsigiinnii aad asalkiisii ka baxdeen sidaa xaaladdiisu u eg tahay waad u jeeddaan. Awalan ka soo qaybgala adinku oo u soo diyaargarooba inaad dugsigaa wax ka qabataan. Muslimiinta kaleeto na waxaan leenahay nagu saacida wixii aad awoodi kartaan. Meeshaa khayr wax badan lagu soo wadayaa ka jiri jiray, haddana waxaan rabnaa inuu khayrkii ka socdo oo diinka Ilaahay lagu sii dhigo haddii Ilaahay qadaro sidaas.
Meel dheer iyo meel dhowba codkanagu in allaale intii dhegaysata oo macnaha aragta inay ka soo jawaabaan baahidaas, baahidaas oo ah dugsi qur-aankaas horey loogu dhigi jiray. Magaaladu intiisa magaalo noqon qurac ayaa loogu dhigi jiray, quracdaasoo ah hadda midka aad u jeediin oo jabay iyo kuwaan hadda dhinacan iga xiga.
Markii koowaad dugsigu sidaas ayuu ahay. Kabacdi waxaa la sameeyey derbigan yarka iyo derbiga kale oo aad u jeediin iyo jiingadahaas xagga iga sii xiga. Waxaa sameeyey dadkii qur-aanka ku dhiganaya dugsigaas ayaa sameeyey. Intaa markay soo mareenna kabacdi dugsigii qur-aanka lagu dhigi jiray waa uu jabay. Markuu uu jabana waxaan u baahanay in aan macnaha ka hadalno dugsigu wuxuu u baahan yahay. Sidaad ogtihiin, dugsigu waa dugsi qur-aan. Wuxuu kaloo ka kooban yahay oo wehliya iskuulna waa lagu dhigaa oo ilmaha yararka iskuulna waa wehliyaa. Waxaa kaloo wehliya madaraso oo iyadana lagu akhriyo shayga diiniga oo culumta kala gedisana ayaa wehliya. Intaasoo dhan marka dugsiga isku darsaday waan ka aamusi weynay markii uu jabay oo ilmihii meel wax lagu dhigo la waayey in macnaha aan iska aamusno waan awoodi weynay. Waxaan kaloo awoodi weynay in aan annagu qarashaadkii aan bixinno oon ku filnana waan awoodi weynay. Sidaas daraaddeed ma ka hari doono sida ragga iga horreeyba ay ku hadleen, annagu ma ka harayno, laakiin waxaan codsanaynaa dadka khayrka jecel oo muxsiniinta oo macnaha diinta u kaalmeeya inay nagala soo qayb galaan. Sidaas ayaan codsanaynaa.
Anugu marka waxaan ku darayaa dadkii muxsiniinta ah oo diinta u danqada oo waxa waaye sadaqadu waxay tahay og sida horeba loo soo sheegay oo dugsida iyo amaakinta diinka ama naftooda ama waalidkooda wax u raba, dadkaasaan waxaan leenahay diinta wax ku darsada sida aad horeba maaragtay ama masaajid ama dugsi oo maaragtay qof kastaahu sida lagu kala horeeya hadda qof kastaahu waa niyadeeda, saasaan leenahay. Waxaan kaloo leenahay dadka laga soo sheekeeyey oo wax ku bartay ama dal jooga ama dabad jooga ama guda jooga, sida looga soo sheekeeyana waxyaalaha hadda maanta dadka deegaanka ahoo wax ku barto gudihiisa iyo hadda maaragtay ama oday ha ahaadeen ama macallin ha ahaadeen ama arday ha ka soo qaqaba jiray, wixii waxay noqdeen arrin Ilaahay qadaray oo waxaasoo dhan maashoodidaa timid. Waa biyo inay yimaadeen meeshiina balli noqotay, quraacdii loo harsan jiray iyo dugsidii iyo derbidii iyo waddankii wax dumay iyo wax biyo fariisteen iyo wax baaba'ay ay noqdeen. Sidaasaa maanta arrinta keentay. Qof kastana isheeday ku arki doontaa ama boorkay ka arki doontaa geedihii oo googo'ay iyo sida wax yihiin. Hadda sida culummadu u soo sheegeen ugu bilaabeen bil iyo saa'ida lasii maraa intii oo aan la dhex imaan oon waxba lagu dhigin. Hadda weli ana lama imaan, dugsiga xaafadaa lagu dhigaa oo maaragtay oo asaga la darisaheedaa weli alla lagu dhigaa, lama dhex imaan. Galabtaa ugu horreysa si biyuhu u galeen dhexdiisa in lasoo istaago. Waxaan leenahay marka dadka muxsiniinta ah oo diinka u danqanaya oo ama naftooda ama waalidkooda wax ula baxaya inay dugsidaas iyo diinta wax nagala qabtaan waa codsanaynaa. Waxaan kaloo codsanaynaa dadkii ka dhex baxay oo dal ha jireen, dabad ha jireen, rag ahaadeen, dumar ha ahaadeen, inay waxa waaye hadday horay u ogaayeenna sii ogaadaan, haddaysan ogeyna hadda inay ogaadaan. Waxay ka helayaan inay diinkooda Ilaahay wax uga dhigo, naftooda Ilaahay wax uga dhigo, owlaaddooda wax uga dhigo, maaragtay ay wax ku gaaraanay ka helayaan. Sida loo soo tilmaamo waaye dadkii ka baxay mansabka kasta oo la sheegto adduunyada waa ku joogaan, ama dal ha joogan ama dabad ha joogin. Marka waxaan leenahay hurdada ha laga kaco, diintii dhulkii diinka aad ku barateen wax ka qabta. Adinka weliba waxaan is leeyahay waajibayba inku sii tahay inaad inta Ilaahay u shukridiin oo diinkii iyo amaakintii u soo jeesatiin, ama rag ahaada ama dumar ahaada ama bannaan jira ama dabad jooga, inaad idinkoo naftiinna in Ilaahay wixii aad gaarteen oo ka gaarteen Ilaahay wax inkaga dhigo ida anfacaan, owlaaddiinna anfacaan, idinkoo u fakaraya u soo jeesta dugsiga wax ka qabta. Waxa waaye insha Allahu tacaala lambarada aad u jeediin oo boorka ku yaalla waa mucallimiinta dugsiga jooga oo ragna hadda dhigo ragna hore u dhigi jiray. Boorarkaasaad ka helaysiin lambarada hadday akoon yihiin iyo hadday lambar yihiin. Soo jeesta, hurdada ka kaca. Waxaan leenahay annaga maantana nooga duco qaata, adinkuna diinkii aad ka gaarteen in Ilaahay naafic oo inkaga dhow mid anfaca adinka iyo owlaaddiinnaba u fakara, annagana duco nooga qaata. Waxa waaye saasaan leenahay dadkii asaga dhexdiisa Ilaahay wax ka gaarsiiyey, qofkii hore u anfaceen waa sii anfacayaan, qofkii hadda wax ka tabaneedna haddaan ugu duceehaynaa Ilaahay inuu wax khayr qaba ka gaarsiiyo. U soo jeesta, indhaha kala qaada, sidaasaan leenahay. Dadka muxsinaanta oo kalena waxaan leenahay adinkuna hadda sidii maaragtay Ilaahay dartiis aad wax u sadaqaysan jirteen u sadaqaysta, nugu kaalmeeya, Ilaahay dartiis u yeela, annagana noo kaalmeeya insha Allahu tacaala. Adduunya aakhira waa sadaqa jaariyaha, waad ogtihiin oo laynkaga sheekay maayo.
Sadaqa jaariya waa diinkaasa ku soconaya. Inaan guryo kale, inaan meelo kale u fariiso, wax kale ku samayno ma rabno. Diinkaasa aa loo xiray si raggiiba soo sheegeen. Ku soo dhowaada, tawfiiqdan Allahna waafajiyo. Hadda waqtiga warkiisa la gaaban, insha Allahu tacaala, wabilaahi tawfiiq.
Wuxuu ahaa meeshaan hadda aan taagannahay Macallin Maxamed Cabdi Guuleed, Allaha u naxariisto, ayaa ka askumay qur'aan. Hadda qur-aanka waddankan Gadoon laga joogana waad og tihiin inuu asagu xagga calmiga asagu ou dhigay oo dadka baray, waa laga warqabaa. Meeshaan subax subaxyada ka mid ahaan ku wareejinnay garowgan iyo dhulkan dugsiyaan ka dhigaahow yidhi, wuu ka dhigay. Dadka haddeer aad muuqaalka ka arki doontaan kuwo ka mida waa ka macallimeen, kuwo hadda dhiga waa ka macallimeen, kumaan kumaa ka macallimay. Meel aan laga oqoon Galgaduud Macallin Maxamed Cabdi Guuleed ma jirto. Xertiisii iyo qur-aankiisii aaduu u ballaartay. Xafladdaas waxaa nagu qasbay marka dadku waxa weeye dugsigii saas ahay, geedihii waa ka burbureen, madaraa Alla u keenay, geedihii waa go'een, laamayeeri ka dhisnay waa xareedaa qaadatay. Waxaan ognahay marka inaan diinkiisu gumahayn, ina ummaddow diinka baray dad haddii loo sheego ay taagayaan, inay dhisayaan. Waxaan leenahay oo xafladdaanu xaqiiqdeedu tahay dadkii qur-aanka ka bartay iyo ummadda waxa aakhire la geysto taqaana iyo dadka Macallin Maxamed yiqiin askunkiisa iyo uruurjimadiisa iyo diinkiisa yiqiin, intaba waxaan ugu baaqaynaa afar fasal, shan fasal waa ka baxday dugsiga. Hadda kuwa dhaldhalaho ubaxa ahoo hadda xafladda ka muuqda ood u jeedaan waa kuwii hadda ku dambeeyey oo dhiga jiray. Asbuucan intii ka horrayda lama imaan, geedihii waa burbureen, guryihii macallinkay sigeen, dad kuma dhiman laakiin khataraan galnay. Xafladdaas waxaan ugu baaqaynaa dadka yaqaan Macallin Maxamed iyo dadka diinkiisii xambaarsan meel ay jiraanba, halkaa balli weeye inay ardada iyo dadka qur-aanka ku dhiganaya aakhiro seeray ma doonaan kayrkee inay ka taagaan dhul Ilaahay idankiisa la dhiso la mooso oon xareed dambe hunguriyeyn. Xafladda saasaan annagu galabta aan leenahay. Soo dhowaada ciddii taqaan, ciddii sadaqa macnaha laga helo taqaan. Dadkii halkan ka macallimay waa maqlayaan, waa og yihiin, naguma qaban karaan. Iyo intii Macallin Maxamed taqaan oo saaxiib la ah dibadda iyo dalka intii ka dhaxaysa, waxaan codsanaynaa annagoo maanta beennool waydiin ducaynaynaa dadkii ka qayb qaata, waa u ducaynaynaa, waa u ducaynaynaa dadkii ka qayb qaata oo meeshaas ilmaha qur-aanka dhiganaya uga miciina xareedda ay ku dhex jiraan oo qayb ka qaata. Markaan saas leenaha kama hari doonno, kana hari mayno. Waxaan awoodnaa qof walbaa ku darsee baaqaas iyo xafladdu saas weeye.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta soo abaabushay xafladdan dugsiga waxqabadkiisa ah iyo ka soo qaybgalayaasha inta ka soo qayb gashay waa u mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahadle, laakiin bacdal Allah waa u mahadnaqayaa. Mahad ka bacdi, waa laga soo hadlay meeshan taariikhdeeda iyo raggii aas-aaskii, raggii aas-aasay Macalin Maxamed Cabdi Guuleed, Allah u naxariisto. Macalin mashhuur u ahaay oo waddankan gobolka ama guud ahaanba Soomaaliya si caana loo yaqaano u ahaa. Waxaan u malaynayaa meeshan hadda degmadan la yidhaahdo Gadoon, ayadoo berrin ah oo aysan wax binaa aysan lahayn oo uu ka qabtay Macalin Maxamed Cabdi Guuleed dugsi ka qabtay. Waa dadka la socdaa waa og yihiin dugsigaas meeshaanoo degmo ah, deegaan ahayn oo baadiya uu ka qabtay oo uu ka mid yahay dugsigaanu dugsi ka mida waaye. Asagaa dugsigaan hay jiray. Asagii markii oo wakhtigiisu dhammaadana Macalimiina ku harta meeshii oo ka dhaxashay diinta sii wadideedii, khayr badan Allaha siiyo. Meeshaan waxaa wax lagu dhigi jiray ardo badan, ardo badan baa muddo dheer, wakhti badan lagu dhigayay, qur-aan lagu dhigayay, qur-aankaa laga bari jiray. Waxaan u malaynayaa dadkii wax ku bartay oo qur-aanka ka bartay maanta wasiiraha ka mid ah, runta marka la wasiiraha ka mid ah, xildhibaanaha ka mid ah, guud ahaan Soomaaliya ama Galmudug ankee ka mid ah aa ka mid ah, wax la ogyahay waaye. Dugsigan marka waxaa lagu dhigi jiray geed quraca hoostiisa lagu dhigi jiray. Muqtamku wuxuu ahaa geedkan hadda inii muuqda oo hadda dumay oo la jarjaray, hoostiisaa lagu dhigi jiray. Geedkii marka wakhtigiisiyaa dhammaaday, wax kastaa wakhtigay leeyihiin, waa uu jabay, waa dumay, waa la jaray, waad arkaysaan. Waxaa marka la rabaa, ujeedku yahay dugsigaas qoftii muslina an la dhisaa la rabaa. Qoftii muslina waa ku darsanaysa, kolay sadaqadeeda berri ayadaa leh oo qofka ka xoogaysaa ma jirto. Haddee meel kula baxday, haddee meel dheer kula baxdo, qof kastaaba wixii ay la baxdo berri ayadaa leh. Qofti guud ahaan qoftii muslina oo wax ku darsanaysa inay wax ku darsato dhismaha dugsigan qur-aanka, gaar ahaan dadka deegaanka, dadka deegaanka inay wax ku darsadaan, khaasatan dadkii wax ku soo bartay oo u malaynayo haddii ayagu isxilqaamaan inayba kaba dugsigan iyo wax ka badanba ay dhisi karaan, oo ardadii wax ku baratay oo hadda gobolkood xildhibaana yahay, gobol wasiire yahay, gobol macallin dugsi yahay, inay dugsigan ayaguna soo kaabaan, waxay ka qaban karaan ay ka qabtaan, wax ku darsadaan. Dugsigu dhismou rabaa, dhismo weynuu rabaa. Waad arkaysaan quricii lagu dhiga jiray waa uu jabay. Dadkaas waxaan doonayaa bahalkii, waxaan ka codsanaynaa, ka codsi annagoo ku darayna weliba sadaqadooda inay la baxaan, dugsigaana ku bixiyaan si looga dhiso dugsi qur-aan weyn looga dhiso.
Halkan galabta macnaha meeshaan ujeedka aan u nimid iyo ujeedadeena waxay tahay baahi oon haysa uguna ka dhacdayna meeshaan. Aniga hadda dadkii tirada badnaa oo dugsiyaalkan kusoo bartay way dhooban yihiin, ayagoon isku guri ka imaan, isku meelna aan ka imaan, oo qoloba meel ay ka timid. Waxaana isu kaana keenay dugsigeena baahida ka jirta awgeed ayaan adduunka aan u sheegaynaa. Hadda baahida nahayda oo annaga maaragta markaas nahaysa, annaga xataa haddaan u istaagno intii ka soo baxday haddii aan nahay, baahidaas ma aan dabooli karno. Waxaan doonaynaa isla muslimiinta in warkeenaas la gaarsiiyo.